Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Aayaddii aynu soo marray 157, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, waa sidii aynu fasiray. Laakiin faa'iido culammada qaarkood ay sheegeen, waxay yidhaahdeen masaa'ibta iyo sabirka lagu sabrayaa ima kafaaratun lisayi'aat wa ima rafcun lidarajaat. Laba midun bay u dhacaan. Imaa kafaaratun lisayi'aat, ama dembi daadin bay u dhacaan, dembiga qofka lagaga maydhaayo lagaga dhaafayo, wa imaa rafcun lidarajaat, ama waxay u dhacaan derajooyin in lagu kor yeelaayo. Laqbada kitaabka inoogu laqbeeyena sidaa waa ku dhisantahay, maghfiratun wa nicma. Nicmadu rafcu darajaadkii iyo sawaabkii mudaacafka ahaabaa waa ku rumoobaysaa, maghfiraduna kafaaradii way tahay. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 159. Allah waxau yidhi: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu alraxiim. Allah waxau uhi: ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayey maa anzalnaa, ay aladii anzalnaahu kaanu soo dejinnay qarinaayey, oo min albayinaati, yacnii xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad ahaaday, waalhudaa iyo hanuun ahaaday, min bacdi maa bayannaahu markaannu caddaynay dabadeed, yacni markaa qarinaayey, ay min bacdi tabyiinina iyaahu markaannu caddaynay dabadeed markaa qariyey, linnaasi dadka aanu caddaynay, filkitaabi kitaabka gudihiisa aanu ugu caddaynay, ulaa'ika kuwa sifada la soo sheegay lihi yalcanuhum allah, allah baa nacdalaaya, wa yalcanuhum wax nacdalaaya allaacinuuna kuwa wax nacdalaana waa nacdalayaan, ila aladiina kuwii maahee, kuwii baa laga reebayaa, ila aladiina kuwii mooyaane taabuu toobad keenay oo kuwaas ka mid ah oo dib uga noqday markii dambe arrinkaa ka toobad keenoo allah u noqday, wa aslaxuu hagaajiyey camalkooda ama waxay fasahaadiyeen hagaajiyey, wa bayanuu caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim, allah wuxuu uhi waa ka toobad aqbalayaa, wa ana atawaabu anigu waxaan ahay ka toobad aqbalka badan ayuu allah yidhi, ee alraxiimu naxariista badan baan ahay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wa maatuu dhintay, wa hum kufaarun waxay dhinteen walxaal hum yagu kufaarun gaalo ay yihiin bay dhinteen. Waa jumla xaaliya. Ulaa'ika kuwaas calayhim lacnatullah, korkooda waxaa ku sugan lacnadda Ilaahay baa ku sugan, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta lacnaddooda ayaa ku sugan, waannaasi iyo dadka lacnaddooda ayaa korkooda ku sugan, ajmaciina dhammaantood ay wada nacdalayaan. Khaalidiina fiiha, waxaa lacnaddaasi korkooda ku sugan tahay khaalidiina xaal ay waarayaan, fiihaa lacnadda gudaheeda ay ku waarayaan, ama weji labaad fiihaa naarta gudaheeda ay ku waarayaan. Oo naartana waxaa laga gartay lacnaddaa laga gartay. Wejigaa labaadna waa jiraa in fiihaa loo celiyo naarta. Laa yukhafafu canhum alcadaab, laa yukhafafu lagama khafiifinayo, lagama fudaydinayo, canhum yaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga khafiifin maayo, walaa hum yundaruun qaar loo kaadinayo laga dibdhigayo cadaabkana ma aha, oo wakhti yar lagama daynaayo. Aayadda hore culammadu waxay yidhaahdeen ahlu kitaabka ay ku soo degtay oo yacni markaa qarintii sifada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qariyeen ee kitaabkooda lagu sheegay iyo xukunkii rajmiga inay qariyeen, qofka sinaystee guur hore soo maray in dhagax lagu dilo oo la rajmiyo la arjumo.
Taasna inuu kitaabkooda ku sugnaa iyadana waa inkireenoo waa dafireen waana qariyeen. Marka iyaga ayaa marka ku soo degto sababtoo ay ahayd. Laakiin xukumka aayaddu waa caam. Oo ahlu kitaab ha ku soo degtee, ciddii markaa ummatu Muxamed ka mida oo sharciga qarisay wax ku waajibay inay caddeeyaan qariyey, iyagana waa markaa ku rumoobaysaa oo cumuumka aayadda waa soo gelayaan. Haddii waxa weeye ay ku daraan inay markaa shay baatila inay xaqii ku sheegaan, hadday ku daraanna waa ka sii daran tahay, taasina waa ka sii daran tahay. Waxaa laga qaadanayaa sharciga in la caddeeyaa inay waajib taha laga qaadanayaa, oo tabyiinka sharciga la caddaynaya inuu waajib yahay ayaa laga qaadanayaa, oo aan sharciga la qarin ee la waadixiyo la caddeeyo, taas ayaa laga qaadanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu allahu yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Kii cilmi la weydiiyo oo cilmigaa dabad qariya, Ilaahay wuxuu ku xakameeyaa xakama naara ayuu ku xakameeyaa, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaana waxaa ku soo arooray yacni xadiis saxiix ah ayaa sidaa ku soo arooro sidaa ku yimi. Waxaa laga qaadanayaa cilmiga qarintiisu inay tahay shay xaaraan aan bannaanayn, cilmigana la caddeeyo ayaa laga qaadanayaa. Qarinta la qariyaana aynay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Munkarka inkaarka la inkirayana waa soo gelaysaa oo tabyiinkii cilmiga la caddaynayay ka mid tahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan. Sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariye sheegaayo in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Kii munkar arkay idinka idinka midii gacanta ha ku beddelo. Hadduu kari kari waayo gacanta inuu ku dooriyo ku beddelo, afka ha ku beddelo oo afka ha ku inkiro. Hadduu taana awoodi kari waayo qalbiga ha ka naco, ha ka karaahiyeysto. Saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bayaanka sharciga la caddaynayaa ama tabyiinka la caddaynayaa waa waajib kifaa'iya weeye, oo ummadda ayuu si guud u saaran yahay. Haddii idaa qaama bihi man yakfi saqada alxaraju can ilbaaqiin, haddii cid ku filani ay ku qunto kuwa kalena faralku waa ka dhacaya. Laakiin haddii waxa weeye ay markaa cidiba ku qumi weydo, cid kastoo awoodi karaysay waxay noqonaysaa inay ku dambaabaan bay noqonaysaa. Waxyaalaha qaarkood caddaynteeduna waxay qad yatacayan calaa bacdi innaas, waa dhici kartaa bay culammadu yidhaahdeen. Masaa'isha qaarkood caddaynta la caddaynaayo ama inkaarka la inkiraayo inay dadka qaarkood farducayn ku noqotona waa dhici kartaa, oo hadduu isagun cilmigeeda leeyahay cidda meeshaa joogta yacni isagun garanaayo, yacni markaa laakiin cid kale aynay garanayn, yatacayan calayh. Wa kadalika haddii markaa waxa cid kale aynay beddeli karayn munkarkaas oo dadka kale markaa aynay awoodi karayn inay beddelaan, laakiin isagu awoodi karaayo inuu beddelo, markaana waxay noqonaysaa isaga farducayn bay ku noqonaysaa, oo qad yatacayan waxay ku noqonaysaa farducayn ayay markaa ku noqonaysaa. Waxa uu Allah ku sheegay aayadda: ulaa'ika yalcanuhum allah wa yalcanuhum allaacinuun. Kuwaas Allah baa nacdalaaya, kuwa wax nacdalaana waa nacdalayaan. Kuwa wax nacdalaya ayaa loo jeedaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa malaa'igta iyo mu'miniinta ayaa loo jeedaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa khalaa'iqdoo dhan baa loo jeedaa, khalaa'iqdoo dhan ayaa loo jeedaa. Haddii la yidhahdo dadkoo dhan iyo khalaa'iqdoo dhan baa loo jeedaa, khalqigoo dhan haddii la yidhahdo sidaa loo camimo, waxaa ka imanaysa iyaguba khalqigay ka mid yihiine sidee markaa waxa weeye yacni loo odhanayaa khalqigoo dhan? Waxaa la odhanayaa iyaga laftoodu si aan toos ahayn bay isu nacdalayaan, oo markay yidhahdaan lacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnadda Ilaahay daalimiinta korkooda ha ahaato, waxay noqonayaan markaa inay daalimiintii soo gelayaan oo iyaga laftoodu dadkay nacdalayeen ay ka mid noqonayaan. Yacni markaa sidaas ayay markaa noqonaysaa. Markay yidhahdaan lacnatullaahi cala aldaalimiin markay yidhaahdaan ayaa marka waxa weeye yacni maadaama ay daalim marka uu yahay oo qarinta uu xaqa qariyey daalim ku noqday, daalimiinta uu nacdalaayo ayuu markaa ka mid noqonayaa. Waxaa laga soo reebay ciddii ka toobad keentay, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim. Waxaa laga qaadanayaa raxmadda Ilaahay siday u ballaadhan tahay, albaabka towbadduna u furan tahay ayaa laga qaadanaya. Hadduu Ilaahay odhan lahaa cid kastoo xumaan la timaadda waa cadaabayaa, yacnii waxay noqon lahayd cadli.
Laakiin Ilaahay fadligiisaa waasic oo ballaadhan, raxmaddiisa ayaa ballaadhan. Saas aawadeed cid kasta oo xumaan la timaadda lama odhan waa la wada cadaabayaaye, albaabka towbaddaa loo furo. Waxaa laynoo sheegay ciddii ka toobad keentaa in laga toobad aqbalaayo. Oo yacni hadduu qofku ka toobad keeno wuxuu la mid noqonayaa qofkii aan samayn xumaantaas, kaan samayn buu la mid noqonayaa. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Ka dembiga ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn, sidaa xadiis ku soo aroortay culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, xadiiskii Ibnu Maajah uu sidaa ku yimi. Waa yahay. Haddaba towbaddii waa maxay? Tawba waa noqod weeyi. Luqa ahaan waxaa la yidhahdaa tawba noqod baa la yidhahdaa, waa arujuuc ila Allah, xagga Allah loo noqonaayo oo laga noqonaayo dunuubtii baa laga noqonayaa. Yacni marka casman wa iqlaacan wa nadaman. Hadday tahay xagga marka waxaa tiiraanyada laga qoomamoonaayo ee laysku cilkaambiyayo, yacni hadday tahay fuqitaanka markaa dembigii laga fuqaayo laga dhex baxaayo, hadday tahay go'aanka la go'aansanayo inaan dib loogu laabmin, hadday tahay ikhlaaska lala imanaayo oo camalka caynkaasa Ilaahay dartii loola imanaayo, ikhlaas qofka ay ka tahay toobad keenaya, toobadda ikhlaas kula imanaya oo Ilaahay u saafiyeelaya inuu cid isku tuso yacni iyo wax la mida aanu uga jeedin, xilligu toobad keenana ay tahay wakhti towbaddu ay markaa furan tahay. Yacni shuruudaha noocaasi waa shuruudihii towbadda loo dhigaayey weeye, oo shan shardaynu sheegnay. Yacni aliqlaacu can idembi, marka hore dembiga waa in laga foqaa, waa sharti. Laba, yacni marka annadam, yacni in laga tiraanyoodo dembigii oo laysku cilkaambiyo oo Ilaahay dartii looga tiraanyoodo, isaguna waa shardiga labaad. Annadamu tawba waa ka xadiiska ku soo aroortay culamada qaarkood ay saxiixiyeen oo Sheekh Albaanina uu ka mid yahay culamada saxiixisay. Tiiraanyada dembiga laga tiiraanyooday laga qoomamoodo Ilaahay dartii looga tiiraanyoodaa waa towbad weeye, bimacnaa towbadda arkaanteeda waxa ugu muhiimsan weeyaan. Shardiga saddexaad waa alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abada, waa go'aanka uu go'aansanayo weligii inaanu dib ugu laabmin. Sharti ma aha inaanu dembiga ku noqon, laakiin waxaa sharti ah inuu go'aansado oo niyeeyo niyo dhab ah inaanu dib dambe dembiga u samayn. Shardiga afraad alikhlaasu fii dalik, kaas in lagu ikhlaas sameeyo oo Ilaahay dartii loola yimaado, waayo camal kasta oo khayra ikhlaas baa loo shartiyaa. Shardiga shanaad, wakhtiga uu toobad keenayaa waa inay tahay wakhti toobaddu u furan tahay oo naftuna dhuunta aynay soo gaadhin, qorraxduna galbeed ka soo bixin. Ee haddii waxa weeye wakhti aan toobaddii xidhan tahay uu toobad keeno, toobad laga aqbali maayo. Walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Yacnii kuwii gaalnimo ku dhintaa toobad male, kuwa xaalatulixtidaar gaadho oo naftu dhuunta soo gaadhaana iyaguna toobad male, towbad male. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, waata xadiiska ku soo aroortay culamada qaarkood ay taxsiiniyeen. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin. Xaalatulqarqara waa markay markaa dhuunta kaga wareegayso, yacni halkaa ku dhaqdhaqaaqaysa weeye, jidhkii kale waa ka soo dhammaatay. Xaaladda caynkaasi waa xaalatu almucaayana, waa xaalatu idiraar, waa xaalad markaysa markaa wax badan daaha looga qaadayo. Markaa sidaas aawadeed xaaladda noocaasi waxa weeye towbadii marka uma fura, oo waxa weeye albaabka towbaddu markaa waa ka xidhan yahay. Shuruudda towbadda waa in lala wada yimaadaa. Marka lala yimaado yacni waxa weeye qofka toobadda waa laga aqbalaya. Aayaddan maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim. Saddex shardi baa la dhigay. Lacnaddaa wuxuu ka baxayaa iyo waciidka loogu goodiyey hadduu kow toobad la yimaado, laba hadduu islaax la yimaado oo camalkiisii hagaajiyo ama wuxuu fasaahadiye kharribay uu dib ka wanaajiyo ama camalkiisaba wanaajiyo. Wa bayanuu, waxay qariyeen waa inay caddeeyaan. Saddexdaas shardi marka lala wada yimaado baa la helayaa fa ulaa'ika atuubu calayhim, kuwaas waa ka toobad aqbalayaa baa Allah yidhi. Waa in saddexdaas la wada helaa. Oo tabyiinka maxaa loo shardiyey? Tabyiinka waxaa loo shardiyey waxay ku dembaabeen baa wuxuu ahaa kitmaanulxaq, xaqa inay qariyaan. Mar hadday ku dambaabeen xaqa inay qariyaan, shuruudaha towbadda maxaa ka mid ahaa? Aliqlaacu can idembi, dembiga in laga fuqo laga dhex baxo. Dee haddaanu xaqii caddaynin dembigii kama bixin.
Ila dembigoodu kitmaanay xaqa qariyeen buu ahaa, soo maaha? Idan waa inuu marka waxa weeye dembigii ka dhex baxaa. Marka khilaafulkitmaan oo tabyiina waa inuu la yimaada. Haddaanu xaqii caddayn, ma aqlaca can idamb, dembigii kama fuqin. Shardi baa maqan shuruuddii toobadda ka mida, shuruuddii toobadda shardi ka mida maqan. Saas aawadeed toobaddiisu maqbuulo noqon mayso haddaanu tabyiinka la iman. Aayaddan waxay ka istimbaadeen bacdu ahlicilmi, ruuxa bidca ka toobad keenayaa ilaaba ilaa waa inuu bidcadii caddeeyaa inay bidco tahay. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Madaarij asaalikiinka wuxuu odhanayaa: kullu mubtadicin kaatimun walaysa kullu kaatimin mubtadica. Mid kastoo mubtadici kaatim lilxaqna waa yahay, laakiin mid kastoo xaqa qariyaa mubtadic ma aha, bidcoole ma aha, ma wada aha. Laakiin mid kastoo bidcoole ahi shay sunnadiiyo xaqa ka miduu qarinayey. Saas aawoodee hadduu bidco ka toobad keenaayo, laabudda waa inuu tabyiin la yimaadaa. Haddaanu tabyiinkii la iman, maa taab, ma toobad keenin. Yacnii inuu bayaamiyo ayaa shardiya, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Waayo shay sunnada ka miduu qarinaayey, bidcuu talbiisinaayey, dadka sunne ugu muujinaayey, shaygii sunnada ahaa ee markaa khilaafsanaa bidcada ayuu qarinaayey. Yacni markaa sidaas aawadeed, yacni towbadda bidcada laga toobad keeno waa in markaa waxaa la caddeeyaa bidcadii, la bayaamiyaa, la caddeeyaa. Waxaa la soo naqliyaa qiso. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximahullah ayaa nin bidcooli u yimi. Markaasuu ku yidhi: miyaanad jahmigii ahayn? Markaasuu: waan ahaa, laakiin waa ka toobad keenay. Markaasuu: laa, xataa yadhara min tawbatika mislu ladii dahara min bidcatik. Ii soo dhowaan maysid ilamaa iyo yacni towbaddaada ay ka muuqato waxa bidcadaadii ka muuqday wax la midii, sida bidcadii markaysaga kaaga daahirtay ilaa towbaddu kaaga daahirto iima soo dhowaanaysid buu ku yidhi. A'immada qaarkood baa saa laga soo naqliyaa, yacni marka Cabdullahi ibn Mubaarak iyo marka waxa weeye Imaam Axmed laba hadaloo marka waxa weye isshabbaha ayaa laga soo raraa oo naxwu haada. Hadal kaleoo shabbahaya ayaa Cabdullahi ibn Mubaarakna laga soo naqliya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal, ciddii markaa ku dambowday kitmaan ay xaqa qarisay ama talbiis ay samaysay oo shay aan xaq ahayn dadka ay xaq ugu tilmaantay, waxaa markaa sharti ah inay tabyiin la yimaadaan. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim. Markaasaa Allah ka toobad aqbalaya. Aayadda kale Allah wuxuu inoo sheegay ciddii gaalowday oo gaalnimo ku dhimatay korkooda waxaa ku sugan lacnadda Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka lacnadooda dhammaantood ayaa ku sugan. Kulligood waa nacdalayaan. Ulaa'ika calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha. Oo sawtii lacnadda mar hore laynoo soo sheegay. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen labada waxaa laga tilmaamayaa tii horena ficil ahaan in loo nacdalayo, tanna waxaa laga tilmaamayaa inay lacnadda istixqaaqayaan oo mutaysanayaan. Bacdu ahlicilmi waxay kaloo yidhaahdeen ta hore waxaa laga tilmaamayaa in la nacdalayo, tan dambena waxaa laga tilmaamaya inay ku istimraarayso, ku daa'imayso. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen ta hore waxaa laga tilmaamayaa inay markay noolaayeen la nacdalay, tan dambena waxaa laga tilmaamayaa markay dhintaanna in sidaas marka waxa lacnaddu ugu dhacayso oo loo nacdalaayo. Kitmaanka xaqa la qariyaa mar waxay noqotaa kufray noqotaa, marna way ka sokaysaa. Marka nooca marka waxa ay la yimaadeen qolada markaa yuhuuddu ama ahlu kitaabku ay la yimaadeen waa nooc kufri ah oo ay inkirayaan markaysaa xaqii ay leeyihiin Nebi Maxamed yacni markaa sifadiisa laguma sheegin ama kii Towraadna loogu sheegay ma aha iyo wax la mida, ama rajmiga ay inkirayaan oo leeyihiin Towraad kuma yaal. Ta noocaasna waa kufri. Kitmaan waa tahay, laakiin waa nooca kufri ah. Kitmaankii wuxuu kaloo leeyahay noocan gaalnimo gaadhsiisnayn ee macsiyo kabiiro ah ayuu markaa leeyahay. Marka kitmaankii waa maraatibe, martaba waaxida ma aha, martaba waaxida ma aha. Marka ciddii ka dhammayska tiran ee kufriga noqonaya la timi, aayaddanna waa ku rumoobaysaa: ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin Khaalidiina fiiha. Kuwa aan la iman yacni nooca kufriga noqonaya, inkaar marka waxa weye sharcigii wax ka mida ay inkireen aan la iman ay ku gaaloobayaan, ama waxa weeye kitmaan ay xaqa qariyaan oo markaa nooc gaalnimo noqonaya aan la iman, sida ahlu kitaabku ka ay la yimaadeen oo kale aan la iman, waxay noqonayaan iyagu in nasiib ay ku leeyihiin waciidka, laakiin isagoo dhammaystiran aynay yeelanayn. Waatay ahlucilmiga qaarkood ay ka cabbiraan kullu aayatin nazalat fi lkufaari fa inaha tajuru bidayliha calaa cusaati almuslimiin. Aayad kasta oo gaalada ku soo degtay dabada waxay ku jiidanaysaa muslimiinta kuwooda cusaadda ah. Waa sababta markaa culamada qaarkood sida saxaabadii qaar iyo taabiciintii qaar ay ugu fasireen aayaddii xukunka waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, iyagoo ay ku soo degtay yuhuud ay ku soo degtay, nebiguna uu yidhi hiya fi lkufaari kulluha. Saddexda aayadoodba gaaladay ku saabsan yihiin, nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ah oo sidaa ku yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jamaacaadka taabiciinta ee Taawuus iyo khayrkiiba ka mid yihiin ay yidhaahdeen yacni muslimiintana nasiib bay ku leeyihiin oo kufrun duuna kufrin ay ku cabbireen oo ay markaa yidhaahdeen, yacni kufrun duuna kufrin ay markaa yidhaahdeen. Aayaddu asaalatan kufrun duuna kufrin kuma saabsanayn, waxay ku saabsanayn niman yuhuud la yidhaahday ku soo degto sababta ahaa, iyadoo marka waxa weeye tixgelintu ay tahay lafdiga caamnimadiisa, ee laakiin sababta gaarnimadeeda aynay ahayn alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab. Nimanka yuhuuddii waxay inkireen, yacni rajmigii bay inkireen. Markaasaa isagoo towraad ku yaalla ayay waxay yidhaahdeen rajmigu in qofkii zinaystay ee guur hore soo maray dhagax in lagu arjumo oo dhagax lagu dilaa kuma yaallo towraad bay yidhaahdeen. Nebigu markuu weydiiyey way inkireen. Xadiiska Bukhaarigaaba sheegaya. Iyagu waxay ku beddesheen xukun wadci ah, xeer ay dejisteen bay iyagu ku beddesheen. Xeerkaasoo ka kooban saddex qodob. Saddexdaa qodobba waa maxay? Waxa weeye aljaldu waaltaxmiimu waaltajbiya, waa saddexdaa qodob. Xeerkaasi wuxuu tilmaamayaa qofka markaa zinaysta ee guur hore soo maray waxaa lagu samaynayaa kow jeedal, waa la jeedlayaa. Yacnii arjumaaddii dhagaxa lagu arjumayey waxay yidhaahdeen waa cuquubo adagoo, yacni waxa weeye dadkiina laguma wada fulin karo, oo ile dad marka agtooda marka waxa weeye martabo ku leh oo aynay ama madaxi ay dhashay ama waxa weeye agtooda miisaan weyn ku leh oo aynay markaa xukunkaa ku fulin karin baa jira. Waa tii xadka sariqada ay qaarna ku fuliyeen qaarna marka ay ka tageen. Ya kaana idaa saraqa fiihim ashariifu tarakuuh wa idaa saraqa fiihim aldaciifu aqaamuu calayhi alxad, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortay. Yacni waxa weeye tuugada marka wax la xado, haddii cidda xadday ay tahay ciddii sharaf badan hadday tahay agtooda, yacni way ka tegi jireen oo xadkaa kamay jari jirin. Haddii markaa cid daciif oo taag darani marka waxa weeye ay waxaddana, miskiin baa miska la fuulo leh, waxay markaa xadka waa ka jari jireen oo gacantay goyn jireen. Markaa dabeed waxay yidhaahdeen zinada markaa saasoo kale dee yayna haddaba samaynay, bal cuquubo dadka laga wada oogo oo xeer ah oo mid walba lagu fulinayo aan dhibaato badnayn, oo marka waxa weeye dembigiina dembinimadiisii dee ay marka waxa weeye wax zajri noqda ay markaa yaalliin, yacni markaa aan samayno. Markaasay xeerkaa dejisteen. Waxay yidhaahdeen waa jeeda la garaacayo kow, laba wejigaa la madoobaynaya wax madow loo marinayaa, laba waa taxmiimka weeye. Waa atajbiya, tajbiyaduna waxay tahay dameer baa la soo saarayaa, si maqluubaa loo saarayaa, xagga wejiga dameerku u jeeda mooye xagga kalea loo jeedinayaayo, yacni geesta kale ayuu markaysa markaa u jeedayaa, geesta markaa dameerku ka yimi ee xagga markaa duburtiisu xigto xaggaasaa loo jeedinaya wejigiis, dabeedna waa lagu kaxaynaya magaalada lagu wareejinaya. Fadeexadin baa ku jirta. Yuhuuddu saas yadaabay markaa dejisatay. Xadiiska caynkaa sheegayana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey oo fii saxiixi Muslim. Nebiga agtiisay soo mariyeen iyagoo sidaa ku sameeyey laba yuhuudi. Markaasuu ku yidhi ahaakada tajiduuna fii kitaabikum, kitaabkiinna ma saasaa ku haysaan oo ka helaysaan? Qaaluu nacam. Waxay yidhahdeen haa, waa iftiraa cala allah, Allah been abuur ay ku been abuuranayaan weeyi. Xadiis kale wuxuu sheegayaa Bukhaari saxiixa ku soo wariyey inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rajmi ma ku haysaan markaysagaa kitaabkiinna towraadeed? Xadiiska Bukhaarigu ku yaallaa, nebigaa su'aalaya calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu laa najidu fiiha shay'a. Waxay yidhahdeen mee wax rajmiya kuma hayno towraad bay yidhahdeen. Shay-an waxay u jeedaan shay-an min alrajmi.
Waayo su'aashaas sidaa ku saabsan. Marka waxa weeye kitmaanka iyagu xaqa ay qarinayeen wuxuu ahaa noocii kufriga ahaa buu ahaa. Aayadduna sidaasay ku soo degtay. Xadiiska nebiguna wuxuu sheegayaa hiya filkufaari kulluha, iyadoo ay caynkaa tahay kufrigu kufri akbar buu ahaa. Haddana muxuu markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jamaacaadka taabiciintu maxay u yidhahdeen kufrun duuna kufrin? Waxay u yidhaahdeen marka waxa weeye haddii markaa manaadkii xukunku ku xidhnaa ee gaalnimada noqonayay oo inkaarkiiyo iftiraaga ahaa, xukunka Ilaahay in la dafiro walow xukum keliyaba ha noqdee, sidaa Yuhuudi u dafirtay rajmiga oo yidhahdeen Towraad kuma yaal, ama Allah in lagu been abuurto oo xeer layska dejistay oo cindigooda ay ka dejisteen ay yidhaahdaan kitaabka Ilaahay bay ku sugantao Allah baa soo dejiyey. Haddii taasoo kale lala yimaado Yuhuudi la timi, aayaddu siday ugu rumowday Yuhuudba oo kufri akbara ugu ahayd yaga nisbadooda ayay iyagana markaa u noqonaysaa yacni kufri akbar. Haddaan tii lala iman oo wax shabah ku leh lala yimaado, laakiin manaadkii aan lala iman oo inkaarkii iyo iftiraagii, juxuudkii iyo iftiraagii aan lala imanin, ha yeeshe mukhaalafada ficilka la khilaafayo lala yimaado oo juxuud iyo iftiraa ka madhan, markaasaa la yidhi nasiib bay waciidka ku leeyihiinoo kufrun duuna kufrin baa loo odhanayaa. Cidda marka waxaa muslimiinta nasiib bay waciidka ku leeyihiin weeye. Waa saasoo kale marka ayaa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal ciddanna marka waxa weeye haddii aynay kitmaanka noocii kufrigaha aynay la imanin, waxay noqonaysaa yacni waxa weeye in nasiib waciidka ku leeyihiin bay noqonaysaa. Saas aawadeed Abu Hurayra radia allaahu canhu waxaa ka sugnaatay inuu yidhi haddii aayad kitaabka Ilaahay ku sugani aynay jiri lahayn cidna waxba ugama warrameenoo xadiisba uma sheegeen. Dabeedna aayaddan buu akhriyey: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Aayaddaasi haddaynay jiri lahayn buu yidhi Abu Hurayra odhanaya, maa xaddastu axadan, cidnaba xadiis uma sheegeen, laakiin waxaan axaadiista dadka ugu sheegaya ugu warinayaa aayaddaasaan ka baqaya. Qaala Jalaaluddiin Asuyuuti raximah llah: wa nazla fi lyahuud, yahuud waxaa ku soo degay ina aladiina yaktumuuna, kuwii qarinaayey, annaasa dadka ka qarinaayey, maa anzalnaa ay aladii anzalnaahu kaanu soo dejinnay qarinaayey, oo min albayinaati xujooyin cadcad ah iyo dalaa'il cadcad ah, waalhudaa iyo hanuun ah, ka aayati arajmi, sida aayadda rajmigaoo kale. Rajmiga waxaa loo jeedaa qofka zinaystay ee guur hore soo maray in dhagax lagu arjumo aayadda sheegaysay. Towraad way ku taallay, markay inkireen oo dafireen nimankii Yuhuudda ahaa, waxaa lagu yidhi Towraad la kaalaya, qul fa'tuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, la kaalaya Towraad, Towraad la kaalaya. Kitaabkii Towraadeed bay soo qaadeen. Markaasaa dabeedna wadaadkii yahuudiga ahaa wuxuu sameeyey fa qara'a maa qablaha wamaa bacdaha, aayaddii rajmigana suulkuu saaray, inta ka horraysana wuu akhriyey, inta ka dambaysana waa akhriyey. Cabdullaahi ibnu Salaam baa yidhi yaa rasuula Allah, aayadda rajmigu waxay ku taallaa halkuu suulka ku hayo lafteeda bay aayaddu ku taallaa, ee suulka ka qaadleh. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam suulka ka qaad. Wuu ka qaaday. Fa idaa aayatu rajmi taluux, waa aayaddii rajmigo cad. Ka aayati rajmi waa sida aayadda rajmiga oo kale, wa nacti Muxammadin sala allahu alayh wasalam iyo nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifadiisii oo lagu sheegay kitaabkii Towraadeedna iyo ka Injiileedba lagu sheegay oo lagu sifeeyey, oo yadana ay markaa qariyeen, yidhaahdeenna kiina loogu sheegay kitaabkeenna lagu sifeeyey ma aha Muxamed. Min bacdi maa bayannaahu, markaan u caddaynay dabadeed, linnaasi dadka aan u caddaynay, filkitaabi kitaabka gudihiisa aan ugu caddaynay. Linnaasi iyo filkitaabi labaduba bayannaahu bay ku tacalluqaan. Labada xarafna hadday kala duwan yihiin lafdigoodu ama macnahoodu kala duwan yahay ama lafdigooduba kala duwan yahay, caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan. Filkitaabi kitaabka gudihiisa aan ugu caddaynay, attawraati baa looga jeedaa, tawraad aan ugu caddaynay. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allahu, Allah waa nacdalayaa, yubciduhum allahu, ilaahay waa fogaynayaa, min raxmatihi, raxmaddiisuu ka fogaynayaa. Waa laasimkii lacnadda ka dhalanaayey weeye. Laakiin xaqiiqatan ilaahay wax waa nacdalaa, Siduu xaqiiqatan Ilaahay wax ugu salliyo ayuu xaqiiqatanna Ilaahay uu wax nacdalaa. Qur'aankana waxaa ku sugan isagoo Allah wax nacdalaya, lacanahu Allah. Yacni aayaadka qaarkood waa laynoogu sheegaya inuu Allah nacdalayo, halkanna waa laynoogu tilmaamay inuu Allah wax nacdalo. Marka qawlan Ilaahay wax waa ku nacdalaa. Laasimka lacnadda ka dhalanayaana waa alibcaadu can raxmat illaah, naxariista Ilahay oo laga fogeeyo weeye, waa laasimka ka dhalanaya. Marka in la yidhaahdo waxa ma nacdalee, waxaa loo jeedaa uu naxariistu ka fogeeyaa, yacni saxiix ma aha. Wa yalcanuhum allaacinuuna, wax nacdalaaya kuwa wax nacdala, almalaa'ikatu waalmu'minuuna, waxaa looga jeedaa allaacinuun, waxaa looga jeedaa malaa'igta iyo mu'miniinta ayaa nacdalaya. Aw kullu shayin, ama shay kastaa nacdalaya. Wuxuu ku nacdalayaa biducaa'i calayhim billacna, habaaray ku habaaraan lacnad bay ku nacdalayaan. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keenay mooyaane ee kuwaas ka mida, rajacuu can daalika, sidaa ka noqday oo Allah u noqdo, bitaacatihi ugu noqday, shuruuddii towbaddana dhammaystiray, wa aslaxuu hagaajiyey, camalahum camalkoodiina wanaajiyey oo yacni camal wanaagsan ka yeelay, ama waxay fasahaadiyeen ee kharribeen hagaajiyey, wa bayanuu caddeeyey maa katamuu, kii ay qariyeenna caddeeyey, kii ay qariyeenna caddeeyey. Fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, waa ka toobad aqbalayaa buu Ilaahay yidhi. Aqbalu tawbatahum, towbaddoodaan aqbalayaa. Wa ana atawaabu, anigu waxaan ahay ka toobad aqbalka badane, alraxiimu naxariista badan, bilmu'miniina mu'miniintana u naxariis badan. Allah waa tawaab. Attawaab waa ismi asmaada Ilaahay ka mida. Addoonka waa lagu sifeeyaa tawaab, Allahna waa lagu sifeeyaa tawaab, laakiin macnuhu waa kala duwan yahay. Addoon marka tawaab la yidhaahdo, yuxibbu tawaabiina, kuwa toobadkeenka badan buu Allah jecel yahay, wa kasiiru tawba marka addoon lagu sifaynaayo. Marka Allah lagu magacaabaayo ama lagu sifaynaayo attawaab, waxaa looga jeedaa Allah waa toobad aqbal badan yahay. Yacni markaa saddex markaa arrin oo saddexdaba ayuu Allah tawaab ku yahay. Kow, marka hore albaabka towbadduu furay oo in la toobad keenuu sharciyeey. Albaabka toobaddu waa furan yahay, ciddii toobad keenta waa laga toobad aqbalayaa. Marka hore waxa weeye wuxuu sharciyey towbadda. Kow, mar labaadka cidda toobad keenaysa Allah isagaa towbadda waafajiya, haddaanu tawfiiqda siinoo waafajinna maba toobad keenayaan. Taasina tawaabnimada Ilaahay bay soo gelaysa. Mar saddexaadka towbadduu ka aqbalaa. Hadda ma aragtaa, taaba calayhim liyatuubuu. Ya saas aawadeed waatay culammada qaarkood yidhaahdeen towbadda addoonku toobad keenaya waxay u baahan tahay laba towbadood oo xagga Allah ka ahaatay baa towbadda addoonku u baahan tahay. Marka hore towbadda inuu waafajiyo, marka uu addoonku towbaddii la yimaadee toobadda la waafajiyo dabadeedna inuu Allah toobadda ka aqbalo. Waxaana intaaba ka sii horraysay inuu sharciyeeyey towbadda. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wamaatuu dhintay, wahum kufaarun, waxay dhinteen walxaal hum iyagu kufaarun gaale ay yihiin bay dhinteen. Xaalun xaal weeye. Alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih. Yacnii sifadoodu waxay tahay inay markaa gaalo ahaayeen markay dhimanayeen. Ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ku sugan lacnatullaahi, lacnadda Ilaahay, nacdasha Ilaahay, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta nacdashooda, waannaasi iyo dadka nacdashooda, ajmaciina dhammaantood ay wada nacdalayaan. Ay hum mustaxiquuna dalika fi ddunya waalaakhira. Macnaha looga jeedaa waxay tahay aydu tafsiiriye weeye, madkuurkaas bay mutaysanayaan oo lacnadda ah if iyo aakhiraba in la nacdalo bay markaa mustaxiqiin ku yihiinoo mutaysteen. Wannaasu, naas oo ku sugan aayadda, waannaasi ajmaciin, qiila waxaa la yidhi caamun, caam weeye waa la yidhi, oo caam weeyo gaaliyo muslimba waa soo gelayaan, muslimiinta iyo gaaladuba waa soo wada gelayaanoo gaaladu xataa markay wax nacdalayaan dee waxa weeye inay isnacdalayaan waa soo gelaysa. Wa qiila waxaa la yidhi almu'minuuna mu'miniinta weeyo, wa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus, lafdigaa caam ah macna ahaanna khusuus baa looga jeedaa.
Bacdi culammada ka mida yidhi wannaasi ajmaciin see loo yidhi, oo cidda la diinta ah ee gaalada ahi ma nacdalayaane. Culammada qaar baa yidhi markaysaga aakhiro markay tagaan way iswada nacdalayaan. Ya yacni ummad qolo waliba qolada kale ay nacdalaysaa, yacni yalcanu bacduhum bacda, maalinta qiyaame qaarkoodba qaarka kale ay nacdalayaan. Markastoo jamac markaa ahlu naarka ka mida naarta la soo geliyana, yacni waxay nacdalaysaa daa'ifadii kale ay nacdalaysaa. Khaalidiina fiiha, waxaa lacnadaasi korkooda ku sugnaatay khaalidiina xaal ay waarayaan fiihaa, lacnadda gudaheeda ay ku waarayaan, ayilacnati lacnadda gudaheeda ay ku waarayaan. Aw innaari, ama haada loo celiyo damiirka haadaa naarta loo celiyo, almadluuli bihaa laynagu tusiyey, bihaa bilacnati lacnadda laynagu tusiyey, haadu waxay u noqonaysaa lacnadee calayha ay cala annaari, oo naartii waxaa daliil u aho ku tusinaya lacnadda la sheegay, waa laasimkii ka dhalanaya. Laa yukhafafu canhum alcadaabu, lagama khafiifinaayo, lagama fudaydinaayo canhum yaga xaggooda alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo, laga khafiifin maayo. Darfata cayn, yacni in ilbiriqsi laga fudaydin maayo, indhahaasaa laysku qabtoo la kala qaado ama ay wax milicsato, inta isha laysku qabanaya in la eg laga fudaydin maayo. Walaa hum yundaruuna, qaar loo kaadinayo laga dibdhigayana ma aha. Yumhaluuna, qaar loo kaadinayo ma aha, litawbatin towbad daraaddeed aakhiro ay toobad keenaan looga kaadin maayo. Aw macdiratin, ama cudurdaar ay cudurdaartaan aakhiro looga kaadin maayo, loogama dibdhigaayo. Marka yundaruuna waa min alindaari ayaa laga keenay, laa min annadari. Indaarkuna waa u kaadinta weeye. Mid alla koodka casrigan joogo ka mida oo malaayiin dada lumiyey ayaa waxaa lagu yidhi warniyow adigan lee dee ilaah ma jiro oo qiyaama ma jiro oo ilaah ma jiro, adiga sidan lehe, bal waxa aad sheegayso haddii ay markaa wax ka soo noqdaan ka warranoo yacni aad yacni markaa laysa soo saaro, aakhiro lagu soo saaro, aad ogaato in ilaahay jiro, maxaad yeelaysaa? Waxaan odhanayaa buuhi misteeg baa dee dhacay. Ya misteeg baa dhacay baan dee odhanayaayo waxa weeyaan markaa waan misteegay ayaan markaa odhanayaa buuhi. Hadde malaayiin ummada ayuu lumiyey ninkaasi oo markaysa markaa hadda uu imaamu yahay oo kufriga ku hoggaamiyaa. Qofka waxay u taraysaa ma jirto aakhiro inuu cudurdaartaa. Ya yacni marka wax allo waxay u tarayso oo ay ka anfacaysaa ma jirto hadduu markaysaga gaalnimo ku dhinto, yacni wax badbaadinayaa ma jiro, cadaabkiisuna waa abadi. Allah waxau yidhi wa ilaahukum ilaahun waaxid, wa ilaahukum ilaahiinna xaqa ahi ilaahun waaxidun, waa ilaah keli ah. Alxaqu baa la qadaraya, waa nactigii oo markaysaga hadduu macruuf yahoo la garanaayo, yacni waxa weeye in la xadfaa waa dhacdaa. Laa ilaaha ilaa huu, laa ilaaha mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa allah mooyaane. Ama laa ilaaha ilaa huu, ay laa macbuuda bixaqin ilaa huu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro allah mooyaane. Huwa waxay u noqonaysaa allah bay u noqonaysaa. Alraxmaanu alraxiim, huwa allah. Alraxmaanu waa ka naxariista waasicee ballaadhan ku sifaysan. Alraxiimu waa ka naxariistiisa gaadhsiinaayo cidduu doono oo khalqigiisa ka midana naxariistiisa gaadhsiinaayo weeye. Inna fii khalqi alsamaawaati waalard, allah wuxuu idhi inna fii khalqi asamaawaati, abuurista la abuuray cirarka iyo walardi dhulka la abuuray waxaa ku sugan, wakhtilaafi leyli iyo isweydaarka ay isweydaaranayaan oo iskhilaafayaan habeenkiiyo maalintu, oo midna tegayo midna imanayo, mid dheeraanayo wakhtigiisu midna gaabanayo, waalfulki iyo doonyaha waxaa ku sugan, allatii taasoo tajrii ordaysa ama sabaynaysa filbaxri badda korkeeda markaa ordaysa waxaa ku sugan, bimaa yanfacu annaas, waxay ordaysaa xaal ay ku dheehan tahay multabisatan bimaa yanfacu annaas, wax dadka anfacaya xaal ay ku dheehan tahay bay ordaysaa. Ama Ba'da saabiye laga dhigo ama musaaxabo laga dhigo. Doonnidii ordaysay bimaa yanfacu nnaas, waxa dadka anfacaya sababtooda la ordaysay. Wamaa anzala allaahu, iyo kuwa Allah soo dejiyey waxa ku sugan, ay waladii anzalahu allaahu min asamaa'i, cirka uu ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah waxa ku sugan, oo fa axyaa uu nooleeyey bihi sababta biyaha uu ku nooleeyey alarda, arlada uu ku nooleeyey bacda mowtiha, geerideedii dabadeed arladu ay dhimato omosii abaar noqotay dabadeed uu ku nooleeyo, nabaadka uu ka soo bixiyey ka soo saaray uu ku nooleeyey sababta biyaha. Ba'du waa saabiyo. Wa basa fiihaa, wa basa uu firdhiyo farabadiyey, fiiha arlada korkeedana uu ku firdhiyo ku farabadiyey sababta biyaha min kulli daabbatin, daabbad kasta. Wa tasriifi riyaaxi, iyo gedgediga uu gedgediyaayo dabaylaha waxa ku sugan, waasaxaabi, iyo daruuraha gedgediga uu gedgediyaayo waxa ku sugan, daruurahaasoo almusakhari la sakhiray oo la layliyey oo la dulleeyey bayna alsamaa'i waalardi, cirkiiyo dhulka dhexdiisa yacnii la layliyey oo la dulleeyey waxa ku sugan. La aayaatin, calaamado Ilaahay lagu garto awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo lagu garanayo ayaa ku sugan. Liqawmin waxay ugu sugan tahay, dad bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, yacni weelaynaya oo fahmaaya. Ama aayaadka laga sifeeyo ama labada jaarba yacni markaa lagu tacalluqsiiyo istiqraarka. Labada jaar waxaynu jeednaa yacni markaa fii khalqi iyo liqawmin. Ama aayaadka laga sifeeyo la yidhahdo la aayaatin, yacni aayado ayaa ku sugan iyo dalaa'il Ilaahay iyo calaamado Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanaayo, aayaadkaasoo kaa'inatan liqawmin yacqiluun, yacni u sugnaaday dad wax fahmaayo wax weelaynaya u sugnaaday. Aayadda hore Allah wuxuu inoo sheegayaa tawxiidku, Allah inoo sheegaya inuu Allah yahay ilaah waaxida, keligiina cibaadada xaqu leeyahay. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahiinnu waa ilaah keli ah. Waaxidun waxay sifo ka tahay ilaahun bay sifo ka tahay. Ilaahunna waa khabarkii. Sinaacada markaa icraabta markaad eegto ilaahun baa khabarkii ah. Waxay se culammada qaarkood yidhahdeen, sida Samiinulxalabi waghayruhu yidhaahdeen, yacni asaalatan khabarka waxaa noqonayey waaxidkaa noqonayey, laakiin sinaacada icraabigaa dee loo odhanayaa ilaahun baa khabarkii ah, waaxidunna waa laga sifeeyey. Haddaan waaxidun lagu dari lahayn mufiid mabay noqoteenba. Wa ilaahukum ilaah kuma fillaateen, ila khabarka waxa la maxatu alfaa'ida, meesha faa'idadu ku xasisho. Faa'idaduna waxay ku xasilaysaa marka la sifeeyaha sifadu raacdo ayay ku xasilaysaa. Inuu ilaah waaxida yahay, waxdaaniye in lagu sifaynayo, sidaasuu khabar mufiida ku noqday. Laakiin wa ilaahukum ilaah keliya dee kalaam mufiida maba noqoteen bay yidhaahdeen. Damiimada markaysagaa nactiga la socday ku noqotay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni waaxidun waa sifadii weeye, walow marka ifaadadu isaga ha ku xidhnaatee. Marka waa ilaah keliya weeye, macbuudka xaqa ahi waa ilaah keliya, waa waaxid oo Ilaahay isagaa daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo rabbinimadiisa iyo istixqaaqa uu cibaadada mutaysanaayo intaba isagaa la keli ah. Cid la wadaagtaa ma jirto, cid la shaarikaysaa ma jirto. Siduu la gaar yahay makhluuqaadka keligii inuu abuuray oo keligii mulkiyo oo keligii maamulaayo, oo ula gaar yahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo daatadiisa mid walba ula keli yahay, buu keligiina xaq u leeyahay in keligii la caabudo. Sidaas aawadeed baa laga daba keenay laa ilaaha ilaa huu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Cid kastoo Allah ka soo hadhay haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday, xaq laguma caabudin. Allahoo qura ayaa markaa xaq lagu caabudaa, una xaq le in la caabudo. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil.
Marka kelimatu tawxiid baa laynoogu sheegay oo la sii raaciyey laa ilaaha illaa hu. Laa ilaaha illaa huwa marka la fasiraayo waxay culammadu u fasiraan inay markaa xaq qadaraan oo ay khabarkii ka dhigaan, oo macnuhu u dhacaayo laa ilaaha illaa hu, ay laa ma'luuha xaqun ilaa hu, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, laakiin Allah in la caabudaa waa xaq. Marka xaqun baa khabarkii noqonaya, xaqun ayaa khabarkii noqonaya. Culamada naxwuhu sida badan waxay yidhaahdaan kown caamaa laga dhigaa khabarka, oo khabarka dee waa markaa waxa waa la ridaa, waa la xadfaa. Wa shaaca fii dalbaabi isqaatu lkhabar ida almuraadu maca suquutihi dahar. Yacni laada annaafiyatu lijinsi ama la tabri'a, yacni khabarkeeda waa la xadfaa, waa shaa'ic, waa shaa'ic. Marka qawaacidda icraabiga waxay yidhaahdaan kown caamaa laga dhigaa khabarka. Kown caama hadduu yahayna waa la iska garanaya, kown khaasa hadduu noqonaayo waa la sheegaa bay yidhahdeen, waa waajibu dikri saasay yidhahdeen. Haddaba culamada ictiqaadku waxay yidhahdaan xaqun khabarka ha laga dhigo. Marka fil wujuudi iyo marka waxa weeye mawjuudun iyo nuxaaddu ay qadarayaan iyo lanaa iyo tacaabiirta caynkaasa, yacni qawaaciddoodiina ay markaa ku tilmaameen iyo se laysu waafajinayaa culammada markaysaa ictiqaadku inay yidhaahdaan yacni xaq waa in laga dhigaa yacni markaa khabarka, oo sinaacada icraabiga ah yacni markaa ay yidhaahdeen culammadii naxwuhu ma waafaqsanaa. Taa waxaa laga baxayaa bixaqin in lagu tacalluq siiyo, khabarkiina kownka caamkaa loo daayo. Bixaqin khabar maaha, waxay noqonaysaa iyadu markaa mutacalliq bay noqonaysaa. Jaarka iyo majruurkaasina wuxuu ku tacalluqayaa ilaah buu ku tacalluqaya. Marka wuxuu macnuhu u dhacayaa laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah ama mawjuudun ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ama jiritaanka kuma sugna Allah mooyaane. Weji labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo yacni markaa sifa la qadarayaa xaqan ama xaqun oo sifa laga dhigayaa, nacti marka laga dhigo waxay noqonaysaa waxa weeye markaa in la qadaro, marka waxa weeye khabarka la qadaro, yacni markaa taasay markaa noqonaysaa. Inkastoo ay ishkaal markaa soo arooriyaan xagga ku saabsan markaa binaaga ay markaa soo arooriyaan. Calaa kulli xaal bixaqin marka la yidhaahdo laa ishkaal, ishkaal ma jiro. Taqdiirka xaq la qadarayo ama khabarkii ha laga dhigo ama bixaqin ha la yidhaahdo waa lagama maarmaan kolay egrega xaq. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, Allah laakiin xaq baa lagu caabudaa. Marka waxa weeye waxaa laga qaadanayaa nafyi iyo isbaat. Istisnaagu isbaat buu noqonaya, waa sugis. Ya laa ilaahana waa nafyi. Marka kelimatu tawxiid waxay ka kooban tahay labadaa rukni bay ka kooban tahay, nafyi iyo istisnaayo isbaat ah. Isbaat wuxuu u noqday alistisnaau bacda anafyi isbaatun, waata qaacidahaan culammadu yidhaahdaan. Waxaa la soo reebaa nafyi dabadii isbaat buu noqonayaa, sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageena saxiixa. Marka uluuhiyada xaqa in Allah loo sugayo waa ka imanaysaa khayrkiina laga nafyinaayo. Labadubana waa mantuuq sida saxiixa. Culamada qaar baa yidhi mid baa mafhuuma midna waa mantuuq, laakiin waxaa saxiixa siday bacdi xaqiijiyeen culamada ka midii inay labaduba mantuuq yihiin, oo laa ilaaha nafyiga yani ku sugan waa mantuuq, ilaa huwana yani soo reebitaanka la soo reebay uluuhiyada xaqa Allah loo soo reebayo oo lagu koobayo iyaduna mantuuq weeye. Alistisnaau bacda nafyi isbaatun, marka mantuuq weeye, mafhuum ma aha, mafhuum maaha sida saxiixa. Qowl kale waa jiraa, laakiin sidan baa saxiixa. Culamada qaarna taxqiijiyeen, culamada marka waxaa taxqiijisayna marka Shinqiidi iyo khayrkii baa ka mida iyo culamo kaleba. Alraxmaan alraxiim, Allah waa raxmaan waana raxiim weeye, waa laba ismo asmaada Ilaahay ka mida. Marka Alraxmaan waa ism Ilaahay ku gaara, cidaan Allah ahayn lagumana magacaabo lagumana sifeeyo. Sida magaca Allah Allah ugu gaar yahay ayaa magaca Araxmaanna Allah ugu gaar yahay. Saas aawoodee Raxmaan iyo Raxiim marka la wada sheego waxaa la hor sheegaa Raxmaan, yaa isagaa akhas ah oo Ilaahay ku gaar ah oon cid kale lagu magacaabi karin, isagaa macno ahaan acam ah oo macnaha markaa ka caamsan, isagaa ablaq ah oo ka xeel dheeraansho badan oo raxmaddii adduunye iyo ta aakhiro iyo markaa gaalo iyo mu'miniin cid walba Ilaahay inuu naxariisanayo, yacni marka waxa weeye caan bay ku tahay.
Waa sidaas weeye. Aayaddan kale Allah wuxuu inoogu sheegayaa makhluuqaadku inay daliil u yihiin Ilaahay waaxidnimadiisa iyo Ilaahay awooddiisa inay daliil u yihiin. Oo siduu Ilaahay cirarka u abuuray, siduu dhulka u abuuray, sida habeenka iyo maalinta iyo isweydaarkoodu u yahay, habeenka iyo maalinta ay iskhilaafayaan, isweydaaranayaan, mid dheeraanayo, mid gaabanayo, doonyaha badda korkeeda soconaya ee dadku markaa ay min beled ilaa beled u raacayaan, yacni alaabtii lagu guranayo oo markaa waxaweye lagu bucshiraadkii iyo markaa tijaaraadkii lagu soo qaadanayo. Yacni waxa weeye maraakiibta culculus iyo doonyaha waaweyn ee haddana badda kor sabaynaayo. Musbaar yar haddii sidaa badda loogu ridana way liqaysaa, dhagax yara quruurux haddii sidaa loogu rido way liqaysaa. Haddana maraakiibtaa waxa weeye 20,000 ee tan markaa sidda, ya yacni waxa weeye waa dul sabaynaysaa oo dadkii raacayaan oo alaabadii ku guranayaan oo xoolihii ku guranayaan. Yacni waxa weeye waa aaya cadiima, aayad weyn weeye. Iyo roobka uu Ilaahay keenayo ee uu arlada ku noolaynayo ee dee nabaadkiiyo geedaha ku soo saarayo iyo raashimada uu ku soo bixinayo, iyo waxuu arlada markaa Ilaahay daabad iyo noole uu ku firdhiyo ku farabadiyey, iyo dabaylaha markaa uu Ilaahay gedgediyaayo marba jiha ka keenaayo, marba ay jiha ka imanayso, maray waqooyi ka timaaddo, maray koonfur ka timaaddo, maray bari ka timaaddo, maray galbeed ka timaaddo, maray kulushahay, maray qabowdahay, maray debicsan tahay, maray caasifatoo dhabanayso, maray bushaaraynayso, maray waxa weeye markaa tahay mid yacni markaa nabaadka ama daruuraha markaysa markaa riminaysa ay tahay, maray waxa weeye markaa ay tahay mid wax halaagaysa ay tahay. Anwaac kala duwan iyadoo ah ayuu Ilaahay gedgediyayaa. Iyo yacni markaa daruuraha uu Ilaahay markaa cirarkiiyo dhulka dhexdooda sakhiray, yacni markaa uu gedgediyayo iyagana marba gees u kaxaynaayo, cirkiina kuma dhegana, dhulkana kuma dhegana, meel dhaxay sabaynayaan iyagoo culus meesha cirkiiyo dhulka udhaxaysa ayaa Ilaahay marka waxa weeye u sakhiroo layliyey. Kullu dalika waa aayaat, waa calaamaat Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo, lagu garanayo. Laakiin aayaadkaa waxaa fahmaaya oo wax ku qaadanaya cid marka waxa weyaan yani caqliyaynaysa oo wax fahmaysa oo caqligii isticmaalaysa oo ku tadabburaysa oo u fiirsanaysa. Wa fii kulli shayin lahu aayatu tadullu cala annahu waaxidu. Shay walba waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu waaxid yahay ku tusinaysa ayaa ku sugan. Mufasirku wuxuu yidhi wanazala lama qaaluu sif lana rabbak. Waxaa soo degay markii ay yidhaahdeen gaaladii sif lanaa rabbaka, noo sifee Rabbiga. Wa ilaahukum ilaahun waaxid. Sabab nuzuulka uu tilmaamayaa ma asixin. Yacni waxa weeye sanadkiisuna wuxuu yahay mid waxa weeye markaa dacfigiisu daran yahay, bal culamada qaarkood ay yidhahdeen waa mawduuc ama waa daciifun jiddan ay yidhaahdeen. Wa ilaahukum ilaahiinna almustaxiqu lilcibaadati minkum, ee cibaadada mutaystay idinka cibaado idinka mutaysto idinku xaq leh inaa caabudaan. Wuxuu ku ishaarayaa sifadii. Ya almustaxiqu lilcibaadati minkum. Erayga ilaah marka hore waxaa la yidhaha almacbuud, waa macbuud bixaqin aw bibaatil, ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Carabi ahaan saasaa la yidhahdaa. Famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah. Marka kii waxa weeye la caabudaaba ilaah baa lagu itlaaqaa, laakiin Allah waa ilaaha xaqa ah weeye. Ciddii ka soo hadhayna haddii la caabudo waxaa lagu caabuday baatil baa lagu caabuday, baatil baa lagu caabuday ciddii kale oo dhanba haddii la caabudo. Wa ilaahukum ilaahiinu almustaxiqu lilcibaadati, cibaadada mutaystay, minkum idinka idinka mutaystay inaa caabudaan, ilaahun waa ilaah waaxidun keli ah, laa nadiira lahu fii daatih, daatadiisa wax la wadaagaa ma jiraan, walaa fii sifaatihi, sifaatkiisana wax la wadaagaa ma jiraan, khasaa'istiisa wax la wadaagaa ma jiraan, asmaadiisa iyo sifaatkiisa cidi lama wadaagto, yacnii ficiladiisana cidi lama wadaagto. Afcaasha Ilaahay waxay soo geliyaan sifaatkiisa, abuurista khalqiga uu abuuray, mulkiga uu mulkinaayo, maamulka uu maamulayo, cidi lama wadaagto. Waa waaxidun fii afcaalih, waa waaxidun fii rububiyatih. Ilaahay afcaashiisa oo rububiyadiisii ah Ilaahay waxa weeye waa kalla kelidaa weeye. Wa waaxidun fii ilaahiyatih, istixqaaqa uu cibaadada mutaysanayo keligii xaq u leeyahayna Ilaahay isagaa la keliya, Isagaa keligii xaq u leh in la caabudo. Laa ilaaha ilaa huu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, Allah mooyaane. Allah isaga xaq baa lagu caabudaa, laakiin ciddii ka soo hadhay haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Huwa alraxmaanu alraxiim. Huwa la qadaraya, waa mubtade. Alraxmaanu baa deed lagaa khabraya, alraxmaanu ayaa lagaa khabraya. Weji kale culamada qaar waa banneeyeen oo waa in la yidhaahdo huwa laga beddelayaa, laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha ila alraxmaanu, macnuhu markaa u dhacayo oo la yidhahdo waa bedel. Weji kale culamada qaarkood waa banneeyeen oo waa in la yidhaahdo khabaradu haddii la yidhaahdo waa tacadudi karaan, waa qowlka saxiixa ahe, in la yidhaahdo waa akhbaar iska daba dhacdo, alraxmaanu yacni waa ilaahukum bay markaa khabar kale u noqonaysa. Ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa waa khabar kale, alraxmaanu waa khabar haddana saddexaad weeye, alraxiim waa khabar afraad. Waxa ugu fiican in la qadaro yacni markaa huwa oo dabeedna markaa alraxmaanu laga khabro. Oo huwada joogta miyaan markaa ama laga sifayn karin ama laga khabri karin? Jawaabtu waxay tahay lagama sifayn karo, damiir lamana sifeeyo, waxna laguma sifeeyo. Laa yuncatu walaa yuncatu bihi. Damiir sidiisaba sifo iyo la sifeeyo midna ma noqdo. Damiirku sifo ma noqdo, la sifeeyana ma noqdo, nacti iyo mancuut midna noqon maayo. Waayahay, culammadu siay sheegeen marka waxa waya yani jamaahiiru ahlicilmi ku tageen waa saas yadaa weeye. Qowl shaadoo Kisaa'i ku tegay oo damaa'irta qaarkood yacni markaa uu maray waa jiraan, laakiin waxa weeye damiirku sifo aqbali maayo. Marka huwa laga sifaynaya ma dhici karto. Muxuu yidhi? Mushtaqilun binaxwi laa yunsifu, wasaftu ma admartu yowman lahu faqaala lii almudmaru laa yuusafu. Damiir lama sifeeyo. Miyaanu huwadan lagaga khabri karin? May, lagama khabri karo. Mustasnuhu jumle ma noqdo, mustasnuhu sideedaba jumle ma noqdo. Marka waxaa la qadarayaa huwo kalea la qadaraya. Maxaa loo xadfay? Waxaa loo xadfay laba huwo iska dabadhacay iska daba dhacaan baa la karaahiyeystay. Huwa Allah alraxmaanu waa ka naxariista ballaadhan ku sifaysan ama si caama u naxariista. Alraxiimu waa kii naxariistiisa gaadhsiinaayo cidduu doono khalqigiisa ka mida. Ama wejiga labaad, alraxiimu waa ka mu'miniinta sida gaarka ugu naxariisanaya. Culamada qaar waxay ku fasiraan Alraxmaan in la yidhahdo waa ka sida caamka u naxariista, alraxiimna waa ka si gaara mu'miniinta ugu naxariista. Wejiga ka fiican waxa weeye in la yidhahdo Alraxmaan waa almuttasifu bialraxmati alwaasica, waa ka ku sifaysan raxmadda waasica ee ballaadhan. Marka sifatu daat baa ka imanaysa sifatu raxma, ilaa Alraxmaan sifatu raxmana waa koobsanaya. Alraxiimna almuusilu raxmatahu ila man sha'a min khalqih, yarxamu biraxma, waa ka naxariistiisa gaadhsiiya cidduu doono khalqigiisa ka mid ah. Marka sifatu ficlin buu koobsanayaa isimku, waa laba isim oo Ilaahay, laakiin waxay koobsanayaan sifatu raxma oo laba ictibaar laho, marna waxay noqonaysaa sifatu daat, marna sifatu ficlin. Wa talabuu aayatan calaa dalika, waxay dalbeen aayad sidaa u daliil ah ama ku tusinaysa ayay dalbadeen. Maxaa u daliila yidhahdeen saas? Sabab nuzuulku ma sugna. Fa nazala, waxaa soo degay, inna fii khalqi alsamaawaati waalardi, abuurista Ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulka abuurkooda waxa ku sugan, wamaa fiihima min alcajaa'ib, iyo waxa ku dhex sugan oo cajaa'ib ah, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, iyo isweydaaradka habeenkiiyo maalintu ay iskhilaafayaan oo isweydaaranayaan, bialdahaabi waalmajii, tegitaan mid tago iyo imaatin mid yimaado, waaliziyaadati waalnuqsaan, kororka mid kordhoo ziyaado midna nuqsaamo, waalfulki iyo doonyaha. Ereyga alfulki mufrad iyo jamac baa labadaba loo isticmaalaa. Alfulki markaa mufrad waa loo isticmaalaa ya wa aayatun lahum anna xamalnaa duriyatahum fi lfulki almashxuun. Fulki halkaa waxaa looga jeeday suuratu Yaasiin, yacni mufrad baa loo jeeday, waa hal dooni. Hadday jamac ahaan lahayd almashxuunati baa la odhan lahaa, addomarta, laakiin mawdican jamac baa looga jeedaa. Lafdigii oo isku mida marna macnaha looga jeedaa jamac, marna looga jeedaa mufrad. Walfulki iyo doonyaha waxa ku sugan, assufuni doonyaha, allatii taasoo tajrii ordaysa filbaxri badda korkeeda ordaysa, walaa tarsubu aan degaynin oo baddu ayna liqayn ee dul sabaynaysa. Ya marka lehe ardaygu waa raasib, wuu dhacay weeyi, kaannahu dhulka ku dhacay.
Ya yacni rasaba waa degey, waxa biyuhu liqaan oo kale de markaa waa la yidhahdaa waa raasib. Walaa tarsubu aan markaa waxaweye degaynin oo baddu aynay liqaynin oo gunteeda aynay tegayn. Mawquuratan xaal ay buuxdo oo la cusleeyey. Bimaa yanfacu annaas ay la ordayso ama lagu cusleeyey bimaa yanfacu annaas, wax dadka anfacaaya lagu cusleeyey oo min altijaaraati tijaarooyin ah, waalximli iyo wax la qaado ah, waalximli iyo wax la qaado ah. Xamli iyo ximli baa kala jira. Xamli waxaa la yidhaahdaa, xamli waxaa la yidhahdaa wixii calool lagu qaado xamli baa la yidhahdaa, axmaalna waa lagu jamciyaa. Amaa ximli wixii markaa dhalada lagu qaado ama madax lagu qaado ama korka sare lagu qaado ximli baa la yidhahdaa. Waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Ximlu baciir waa awr wuxuu qaado, xaad waa hoos dhiganta. Min altijaaraati waalximli. Wamaa anzala allaahu iyo kuwa Allah soo dejiyey waxaa ku sugan min asamaa'i cirka ka soo dejiyey. Cirka waxaa loo jeeda hadda daruuraha, waayo roobku daruuruhu ka da'aa. Asamaa baa laba macno loo isticmaalaayo, marna wixii naga sarreeyaba samaa la yidhaahdaa, marna tagaarka ah ee mabniyada ah ee toddobada ah baa loo isticmaalaa. Labaduba aayaddan bay ku sugan tahay. Waasaxaabi almusakhari bayna alsamaa'i waalard. Bayna asamaa'ida waxaa laga tilmaamaya waa samadii mabniyada ahayd ee toddobada ahayd, ta khaaskaa baa laga tilmaamaya. Wamaa anzala allahu min asamaa'ina waxaa looga jeedaa min asaxaab, daruuraha. Daruurihii baa sama lagu itlaaqaya. Waqad yusamaa samaa'an kullu murtaficin wa inama alfadlu xaysu ashamsu waalqamaru, waa kaa naadimku yidhi. Wamaa anzala allahu ay wa fiima anzala allahu iyo kuwa Allah soo dejiyey waxaa ku sugan min asamaa'i cirka ka soo dejiyey, waxaa loo jeedaa daruuraha ka soo dejiyey oo min maa'in biyo ah, matarin biyuhu fasiraya, roob ah. Fa axyaa uu nooleeyey bihi sababta biyaha uu ku nooleeyey, ba'daa saabiya alarda arlada ku nooleeyey. Muxuu ku nooleeyey? Binnabaati geedaha uu ka soo saaruu ku nooleeyey. Ba'du waa baa'u taswiir. Bacda mawtiha geerideedii dabadeed arladu ay dhimatay dabadeed buu nooleeyey. Dhimashada maxaa looga jeeday? Yubsiha ay qallashay oo ay noqotay markaa mid qallalan oo masii abaara. Wa basa uu firdhiyo farabadiyey, farraqa uu kala kaxeeyey, wa nashara bihi uu ku markaa waxa weeye firdhiyey, yacni markaa sababta biyaha. Oo marka waxa weeye arladii dee ay roob hesho oo yacni markaa doog iyo nabaad soo baxaan, xoolihiina waa daaqayaan, dabeedna waa tarmayaan oo waa farabadanayaan, wahaakada. Wa basa fiiha arlada gudaheeda uu ku firdhiyey oo ku farabadiyey min kulli daabbatin daabad kasta, liannahum yanmuuna maxaa yeelay waa ziyaadayaan, bilkhisbi barwaaqaday ku ziyaadayaan. Khaad waa hoos dhigan tahay, alkaa'ini canhu yacni barwaaqadii ahaatay canhu sababta markaysaga biyaha ku ahaatay ama ka timi. Wa tasriifi riyaaxi iyo dabaylaha gedgedigeeda waxaa ku sugan taqliibiha inuu ilaahay gedgediyey daruuraha januuban xagga marka waxa weeye koonfurta, inay koonfur ka timaadiyo, wa shamaalan xagga waqooyiga. Mar koonfur bay ka imanaysaa, mar waqooyi bay ka imanaysaa, mar bari bay ka imanaysaa, mar galbeed bay ka imanaysaa, mar jihooyinka dhexdooday ka imanaysaa oo nakbaabay tahay. Xaaratan yacni waxa weeye wuxuu gedgediyayaa xaaratan xaalay kulushahay, wa baaridatan iyo xaalay qabowdahay. Waasaxaabi iyo daruurihii waxaa ku sugan alghaymi waa daruuraha almusakhari la sakhiro la leyliyey, almudallali la leyliyey biamri illaahi tacaala amarka ilaahay lagu sakhiro lagu leyliyey. Yasiiru yacni xaaluu soconayo daruuruhu ilaa xaysu shaaa allah, ilaa halkuu ilaahay doono ay u soconayaan. Saxaab waa mudakar, waa ismu jinsi oo yacni mudakar weeye, waa la tadkiirinaya. Ismu jinsiga waxa weeye waa la iska tadkiiriya, walkalimi atayibi. Marka saxaaba iyo alsaxaab baa la yidhahdaa. Yani tadkiirkiisaa bannaan baynu u jeednaa markaynu ismu jinsiga sheegayno, iyadoo si kalena ay bannaan tahay carabi ahaan. Bayna alsamaa'i waalardi cirkiiyo dhulka dhexdiisa uu ilaahay sakhiray bilaa cilaaqatin, isku xidhnaansho ay isku xidhan yihiin la'aanteed. Cilaaqa caynku waa hoos dhigan yihiin. Calaaqa iyo cilaaqa culammadu waa kala farqiyaanoo marka waxa weeye xidhiidhka laba shay ka dhaxeeya ay tahay mid maxsuusoo xawaasta lagu haleelaayo, sida xadhig isugu xidhanoo kale, indhihii baa lagu arkayaa, waxaa la yidhaahdaa yacni cilaaqa la yidhahdaa, caynka waa la hoos dhigaa. Haddii waxa weeye xidhiidhka ka dhaxeeya uu yahay wax la caqliyaynaayo macnawi ah oo aan xawaasta lagu haleelayn ama la qaban karaynin, sida xubbiga iyo jacaylka iyo waxyaalaha la midka ah, waxaa la odhanayaa calaaqa, caynkaa la kordhigaa.
Hadda waa cilaaqa weeye. Marka xidhiidh yacni ka dhaxeeya cirka iyo yacni daruuraha marka la dhigay cirarka iyo dhulka dhexdooda la sakhiray, xidhiidh markaa ka dhaxeeyo ay isku xidhan yihiinoo mid marka waxa weeye wax u haya aynu aragnaa ma jiro. Oo cirkii kuma xidhna, yacni marka waxa weeye xadhigaynu arkaynaa uma hayo iyo wax la mida. Dhulkiina wax markaa ugu taagan oo markaysagaa ku hayo oo aynu aragnaa ma jiro. La aayaatin, intaas oo makhluuqaadaba waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, dalaalaatin wax caddaynaayo ku tusinaayo calaa waxdaaniyatihi tacaala, ilaahay waaxidnimadiisa ku tusinaayo. Waxay igu sugan tahay liqawmin, dad bay igu sugan tahay, yacqiluuna, wax caqliyeynaya, wax fahmaaya, ay yatadabbaruuna, u fiirsanaya oo caqliga kaga shaqaysiinaya bay igu sugan tahay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.